Qof ayaa waxa uu leeyahay dhul ayaan Xamar ku leeyahay. Waxa uu leeyahay dhul aan Xamar ku lahaa ayaan waxaan u niyeystay inaan masaajid uga dhigo waalidkay. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, anigu maxaa ajir aan ku leeyahay dhulkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Qofkani waxa uu la baxayo waa sadaqa can waalidii uu ka bixinayo, waqaf awey. Marka uu niyoodo, niyo go-anna uu niyoodo inuu saacadda laga bilaabo waqaf noqdo, wixii waqaf buu noqonayaa, qofku kama noqon karo. Waxaa rabaa marka halkaa markaan marayo inaan baraarujiyo, xoolaha aad bixinaysa ee milkigaaga ka baxaya waa laba qaybood. Qayb aad bini aadam siinayso in lagaa guddoomo bay milkigaaga kaga guurtaa, ama sadaqa ha noqoto, ama hadiyad ha noqoto, ama dayn aad bixinaysa iyo xuquuq lagugu lahaa ha noqoto. Wixii bini aadam la siinayo qabdi iyo guddoon bay milkigaaga kaga baxdaa, laakiin wixii waqaf ah ee Rabbi la siinayo subxaanahu wa tacaala waa ka duwan yahay. Niyada iyo casiimada go'aanka aad gaadhay uu waqaf noqonayaa, milkigaaga ka baxayaa. Raqabadiisi iyo milkiyadda asal ahaanna wax lilaahi aad u bixiso oo Ilaahay leeyahay bay noqonaysaa arladaas iyo dhulkaad waalidkaa u niyootay. Camalku waxna waa dhulkan iyo ajirkii dib looga helo iyo masaajid laga dhisay, ciddii ka dhistay oo ajirka wax ku yeelanaysa, iyo ciddii loo dhisay iyaga dartood loo niyoodo waalidka ahaayoo ajirka u soconayo. Waxna waa adigu oo sadaqadan aabbaha aad ka bixisay ajir baad ku yeelan, labay kuu noqonoo sadaqatun wasila, waalidkaa iyo raxiimkii ood xiriirisay oo birigii ka mida, iyo sadaqa aad la baxday ood Ilaahay dartii ula baxday ajirkeedaad helaysaa. Waxaa kaaga ajir badnaan lahayd maadaama masaajid iyo waqaf ay tahay. Anaan rajaynayaa dadka inta dambe ama adiguba saa'ilkuba inay ku baraarugaan, markaad dhulkaa waalid iyo u waqfayso adigana inaad isku darto oo tiraahda waalidkay iyo naftaydaan u waqfay, ajirka Ilaahay waasaca baa laydin wada siinayaa. Taas ajir joogto aad ku heli lahayd haddaad waqafka niyada joogtada ah qayb ka tahay, laakiin maadaama waalidka aad siisay sidii sadaqa aad bixisay ajirkeed baad yeelanaysaa. Waxaa kuu dheeraanaya birigii waalidka, wixii birul waalidka lagu helo ajirkeedii baa iyadana kuu dheeraanaya, kuwaasaad ajir ku leedahay. Haddaad dhistana dhismaha baad ajir ku yeelan kartaa, niyada dhismahana ishraag ama la wadaajin hadday weli tahay waad samayn kartaa. Wabillahi towfiiq.
Sheikh,